Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Mahad Salaad iyo ma arkayse Digil iyo Mirifle ciyaartooydii arrimahooda ayaan waxyar ka hadli doonaa. Annaga haddaan salaadda subax tukannay, inta salaadda tukatay Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha soo hanuuniyo. Adduunyadana ma arkayse liibaana meel walbood macnihii ka joogtaan biidni illaahi baari. Xalay markii la weeraray ciyaartooyda oo stateka Maryland shirqoolka loo dhigay, sida aan wada aragnay, iyagoo la weeraray la damcay in haddana iyagaa dhib geysta la yidhaahdo, laakiin caddayntii ay soo baxday ciyaartooydii Galmudugna ifii aakhiro muuqaalada lahayo iyagoo nabad ku maraaya, ma arkayse macnihii tartiib u socda, kuwaana la baabi'iyey. Shir jaraa'id bay qabteen dad mas-uuliyiinta Maryland ah, waxaa ka mid ah wasiirka isboortiga, magaciisa ma aqaan, iyo ma arkayse la taliyaha dhanka warbaahinta madaxweyne Lafta Gareen, Professor Xayow. Adiga raggaasi ee shir deg deg ay qabteen, waxayna ma arkayse ku dhawaaqeen in magaalada Baydhabo ciyaartooydii lagu celin doono, markaas kadibna ay tashan doonaan statekaasi maadaama lagu xadgudbay, la dhibaateeyey. Waxaa barbar socotay markii ciyaartooydan la weeraray in Mahad Salaad, ma arkayse saan idiin sheegay, Mahad Salaad shalay shirqoolka isagaa diyaariyey, ciyaartana waxaa weeye dhashiikayaashu usoo diray in taageerayaasha Habargidir lagu qaado, lagu geeyo garoonka, dad hubaysanna gudaha la geliyo, gabdhaa dhaawaca, wiilal baa dhaawaca sidaan ognahay. Mahad Salaad durbe wuxuu u tegey ciyaartooydii Habargidir ayuu ma arkayse u hambaliyeeyey. Waa taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo ma arkayse ciyaartooydii statekana dhaawacyadoodu meel walba ay yaallaan. Ma jirin marka haddii taliyaha sirdoonka qabiil uu noqday, taliyo kale oo Digil Mirifle leeyahay oo markiiba annaga aan aragnay hoteelkii la jooga ma aynan arag. Marka maxaa dhacay? Marka xalay aniga waan ogaa waxaan yani inaan ka hor dhacaan diidanaa moogta. Mahad Salaad wuxuu u yeeray niman mas-uuliyiin oo Digil Mirifle ah. Mas-uuliyiintaasi magacyadooda waan aqaanaa, laakiin maadaama hebel iyo hebel hebel la igu dhibsaday oo macnihii laf dhuun gashay oo soo taagan keligay aan ahay, macno ma samaynayso inaan hebel iyo hebel hebel aan dhaho. Wallaahi wax lagu qoslo sirdoon noocaana ma arkin. Ha, sirdoon waayo qarankii dhammaa saas waayo. Marka hebel iyo hebel inaan dhaho macno ma samaynayso. Shirka jaraa'id markii Digil iyo Mirifle ama stateka Maryland ay ku dhawaaqeen ayna dhaheen annagu Baydhabaan aadi doonnaa, waana tashan doonnaa, wixii go-aanoo naga soo baxa Baydhabo ayay inoo tahay. Isla markii mas-uuliyiin Digil iyo Mirifle loo yeeray. Mas-uuliyiintaasi Digil iyo Mirifle loo yeeray magacyadooda annagoo naqaano kuma dhawaaqayno, laakiin markii munaasib ay noqoto ayaan ku dhawaaqi doonaa. Waxaa lagu yidhi ciyaartooydan hakiya, ha dhaawacnaadaanu ama ha dhidhintaanu, ha la joojiyo ciyaartana ha dheelaano. Maxaa ka dhiilahayd? Iyagana haye ay dhaheen. Marka go-aankii xalay ummadda oo dhaawacan la gaaray inay magaalada Baydhabo aadaan ciyaartooyda, war dadkan sida Puntland oo kale inaysan ka soo qaybgelin bayba ahayd soomaan. Iyaga keliya cadowtooyo gaara loo qabaa waa loo jeedaa, nacayb gaara loo qabaa waa loo jeedaa, tan xataa Daaroodka loo qabo, tan Digil Mirifle daran. Waa markii labaad. Haddana markii sidaan loo galay ka bixitaankii ciyaarta go-aankay gaareen, Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: "Nimayahow, ma arkayse kistiinana waa laydin siinayaa ciyaartooydan joojiya, ha ku celinina magaalada Baydhabo, ha dheelaano." Haye ay dheheen. Hawle waxay ka joogtaa marka dowladda Mayland xalay waxay ku dhawaaqday ciyaarta inay ka baxday. Waa go'aan dowladeed, maogta, waa dikreeto. Ciyaarta waa ka baxnay dheheen. Wixii xisaaba Baydhabo caasimadeena kumeelgaarka inoo tahay, soo ma ahan? Dadkii xalay saasay ku seexdeen. Haddana Mahad Salaadaa xalay la kulmay. Ciyaartooydii ma joogi doonaan mise Baydhabaa la geyn doonaa? Xalay dadaa ila yaabayay. Marka qodobkan aad u fiiriya, markii Baydhabo go'aan ay gaareen oo Ibraahim Fikirey kama qaybgelayno ilaa iyo nala socda ay dhaheen, go'aanka markay ka laabanayeen anigu waxbaan sheegay. Waxaan dhahay Mahad Salaad wuxuu soo maray rag mas'uuliyiin ah. Fiiriya, rag mas'uuliyiinuu soo maray, Taliye Shub uu kow ka yahay. Taliya Shubna cadaadis wuxuu saaray Lafta Gareen. Fiiriya, Lafta Gareen isagoo ka xun ayaa ciyaartooydan la soo diray aan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa macnihi arrinta galay. Puntland hadday maqan tahay, Daarood uu naga maqan yahay xooggiisii, Digil Miriflow annaga ha nagu cidlaynina meeshaan. Waayo saddex Hawiyaa dheelaaya oo isqay Hawiyaha saddex iska dhigay. Waa Banaadir, waa Hirshabeelle, waa Galmudug, isla Hawiye le waay. Hawiye keligiis macnihii inuu dheelo dhibay nagu tahaye, adduunkii sawir xunaan ugu dhacayee noo camira. Idinkana waa idin farfaraynaynaa, guulna la idinma rabo, waana idin necabnahay. Hadda ka horna waan idin dhaawacnay, haddana sidii aan idin yeelaynaa. Ilmahaasi noo soo kaxay ee dabka noogu shuba. Haddana ciyaartiinaan farafaraynaynaa, sida loo safaayo xataa annagaa idiin sheegaynaa si aydan ku guulaysanin. Waay tii markaan sheegay way ahaatay. Haddana xalay shirqoolka marka la dhigaayo ka hor maal ciyaarta sketchalka waa la bedelay, maogta ciyaarta ma ogtahay in wax laga bedelay laba jeer miya, mar haddana mar wax noocaasa. Shirqoolkanaa la diyaarinaya, kii hore anaa fashiliyey, kan labaadna kanuu ahaa. Shalay intaan la dheelina waa kuu sheegay qaabkay wax u dhici doonaana waa kuu sheegay, wayna u dhaceen Ilaahay amarkiisa. Waay haddaba ciyaartooydan go'aankii Digil iyo Mirifle uu gaaray mar kale oy dhaheen waa ka baxaynaa ciyaarta, waxaan ka aadaynaa magaalada Baydhabo, waan tashanaynaa ay dhaheen. Xalay Mahad Salaad iyo mas'uuliyiin Digil iyo Miriflaa kulmaye, ciyaartooydii saaka inay baxday ahayde ma bixi doonaan mise way joogi doonaan Xamar? Ani wax baan ogahay, ii jawaaba. Ciyaartooydii la dilay, taageerayaashii la dilay, lagu xadgudbay, yaa macnihii sidaan ku dheela ma la dhihi doonaa? Madaxdoodu ma waxay dhihi doonaan maya jooga wadahadalaan gelaynaa may dhihi doonaan, mise ma arkaysa Baydhabay ka degi doonaan? Haddii marka ciyaartooydan Baydhabo ay ka degi waayaan, ogaada marka in waxaan idiin sheegayo o dhan xaqiiq ay tahay, dadkan in la gatay. Haddana haddii la laayo xataa ay gadan yihiin, already way gadan yihiin, hadda wayba gadan yihiin soomaan. Iyagoo xalay dowladooda ay ku dhawaaqday inay ka baxayaan, ay ka baxeenba, waa ka bixis ka bixis waaye. Haddana waa ka noqonnay, Hawiyaan u hoggaansannay oo na dilay na daqray, way gadan yihiin. Marka dadkan waa dad iyo dalkan la xaraashay waay. Waay hal qodobaan ku daraa marka, sababta ma arkayse macnihii loo reebanayo maxay tahay?
Waxaa la rabaa in la dubto marka ugu horeysa, waa qodob. Marka labaad, in go'aankooda dhalinyarada iyo malaayiintooda maskaxda dhabarkana laga jabiyo, macnihi inaysan Digil iyo Miriflaha go'aan gaari karin in Soomaali lagu markhaatiyeeyo, caruurahooda lagu markhaatiyeeyo, loo qab jabiyo. Haddii sidaan go'aan ay ka qaadan waayeen, dowladnimadoodana inaysan go'aan lahayn. Hadda dagaalka meeshaas waay. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye in dhaqaalo laga sameeyo, maxaa yeelay Digil iyo Miriflaha Xamar wuu ku badan yahay soomaan, iyagaaba ugu badan. In macnihii tikidhada inta loo gooyo dhaqaalaha laga qaato ayaana garoonka loo diidayay. Ciyaarihii saddexda jeer oo dhan ay tageen, tikidhkii way goosanayaan, garoonkana waa loo diidi. Marka garoonka garoon la wada leeyahay maba ahanba, beel baa haysata meesha. Oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka warbaahinta ayaaba idaacadda ka caddeeyey saddexdii kulan dhibaatada garoonka ay ka galay, ciyaartooyda sida loo dhibay, xataa madaxda Digil Mirifle iyagoo wasiire ah, xasaanadooda wata, kaararkooda wata, sida loo dhibaatayay isagaa sheegay. Bahdel ma yarayn, marka way qarsanayeen. Marka waxaan rabaa hal qodob inaan sheego: ciyaartooyda Hawiye markay dheelayaan shilin ma dhiibayaan. Cidda lacagta laga guroba waa Raxaweyn, haddana la dila Raxaweyn waay. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye kaararka waa la siiyaa taageerayaashooda, waa loo soo qaada, waa dadka beesada laga samaynayo, beesadan la isku dagaalayo gobolka Banaadir iyo Mahad Salaad, lacagahan la samaynayaba Digil Miriflaa laga sameeyaa. Haddana iyaga unbaa macnihii lagu dilaa, haddana iyaga unbaa lagu caayaa, haddana iyaga unbaa eelaay la dhahaa. Hadda ma fahmaysa? Eelaay cay maahan. Ani hadda muuqaal waxaan hayaa ciyaartooyda markii ay soo maraayeen waddada baskooda, baska marka la weerarayo muuqaalaan hayaa, waa helay muuqaal baska la weerarayaan haya. Eelaydii arka, eelaydii arka, haye eelaay eelaay. Waxa sidaasi dhahaya ilmo yar waaye oo macnihii hadday u badato dhowr iyo toban sano jir ah.